Mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Jubbaland iyo madasha Maankulan ayaa si diiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo madaxa xiriirka iyo warbaahinta Ubaxa Caasimadda, oo ah dhalinyaro iskood isku xilqaamay kana aasaasan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Da'yartan ka shaqaysa bilic soo celinta guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya ayaa ismarxabeyn kadib loo dhaadhiciyey hoolka nasashada ee garoonka. Xamdi Ibraahim Cabdulaahi, xoghayaha madasha Maankulan, iyo guddoomiyaha Ubaxa Nabadda ee magaalada Kismaayo Cabdikaafi Yuusuf Cali ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan dhalinyaradii magaalada Muqdisho nuurisay ee ubaxa caasimadda dalka. Runtii Muqdisho hawl wacan oo aada u qurux badan ka qabtay oo aan halkan aan ka daawanayn, aadna ugu faraxsanayn, noona noqday role model ama tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada inay wax badan qaban karaan, iyaga dadkooda wax u qaban karaan, caasimadooda nuurin karaan. Runtii waxay noo ahaayeen tusaale aada u wanaagsan.
Aan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo anigoo ah guddoomiyaha Ubaxa Nabadda ee Jubbaland. Waxaan soo dhaweynayaa ururka Ubaxa Caasimadda ee soo dhaweynaya. Waxaan sidoo kale ugu hambaleynayaa saakay inaan daah furnay barnaamijka Ubax Nabadda ee Jubbaland aan daah furnay. Waan saaid waxaan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno meeshoodii.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbada Hoose Mudane Axmed Taqal ayaa dhankiisa bogaadiyey socdaalka dhalinyarada Ubaxa Caasimadda.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa magaaladiini. Run ahaantii in badan waxaad arki jirteen annagoo halkan u imaanayna soo dhaweyn madaxda ama madaxweyneyaasha ama ra-iisul wasaareyaasha, laakiin maanta waxaad arkeedaan annagoo soo dhaweynayna dhalinyaro da'yar ah. Runtii maanta iiga farxad badan tahay sababta ah da'yar isku xilqaamtay iskooda inay dalkooda dib u dhis u qurxiyaan. Ubaxa caasimadda waan ognahay waxay qabteen, tusaale badan bay inoo yihiin, iyadoo ay xusid mudan tahay saaka inaan annagana daafurnay ubaxa dhalinyarada Ubaxa Nabadda ee Jubbaland.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Ubaxa Caasimadda Maxamed Xuseen Xasan Lafoole iyo Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo ah madaxa xiriirka iyo warbaahinta ayaa ka mahadceliyey kalgacaylka walaaltinimada ku dheehan tahay ee loo muujiyey, waxayna dhanka kale ka warbixiyeen socdaalkoodan magaalada Kismaayo.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno caasimadda kumeel gaarka Jubbaland, Kismaayo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay in ayna soo dhoweeyeen si diiran oo aan kala har lahayn dhalinyarada, ururada dhalinyarada ka dhisan dowlad goboleedka Jubbaland, ay ugu horeeyaan dhalinyarada reer Kismaayo. Farxad weynay noo tahay in maanta aad nagu soo dhaweysaan magaalada Kismaayo. Kismaayo waa markii noogu horeysoon imaano abad, waana ku faraxsannahay. Insha Allahu inta aan joognana waxa waa meelo badan aan tegi doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan u imaanay magaalada Kismaayo waxay tahay maadaama uu jiro kacdoon dhalinyaro oo nabadeed oo muxuu ahay dib u dhis ah, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkan qeyb weyn ka ahaayeen burburkiisii oo ayaga la isticmaali jiray, hadda inaan taas isbeddel weyn aan ka sameyno oo aan noqono kuwa dalkooda u heelaya. Sidaas daraaddeeda waxaan inta aan joogno aan magaaladan Kismaayo aan ka qaban doonaa kulamo waaweyn oo isdhexgal ah oo aan kula kulmayno qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, innaga oo ku muujin doono muuqaal nabadeed oo qurux badan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sanadahan dambe isku xilqaameen sidii ay waddankooda dib ugu qaabaysan lahaayeen, iyagoo aan ku tiirsanayn gacan shisheeye ama dowlad midna, taas oo sababtay in ay waxqabad muuqda ka muujiyaan dhammaan gobollada dalka ay ka dhisan yihiin. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.